Walaalayaal, salaan qaaliya naga guddooma marka hore. Marka xiga, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dalkeenna nabadgelyada ina siiyan Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in wanaagga iyo kalgacalka ummadda isku hayso in Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Waa munaasabad qaaliya, walaalayaal. Waa maalintii afraad ee kaambeynka xisbiga Kulmiye. Iminka oo kale murashaxii madaxweyne ee xisbiga Kulmiye wuxuu hadda ka khudbadaynayaa magaalada Berbera. Halkanna waxaa idinla jooga mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga Kulmiye ah, hadday yihiin xukuumad iyo hadday yihiin xisbi iyo hadday yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo qaranka ah. Waxaynu isugu nimid inaynu muujinno dareenkeenna, inaynu muujinno cududeenna, inaynu muujinno caqligeenna, inaynu muujinno akhlaaqdeenna aynu ku dhisayno xisbigeenna Kulmiye ee aynu ku dhisayno murashaxiinta xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Walaalayaal, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Taageerayaasha Kulmiye ha guulaystaan, taageerayaasha Kulmiye ha noolaadaan. Walaalayaal, kow waxaan ka bilaabi in dhammaanteen haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo haddaynu nahay bulshaweynta reer Somaliland meel wala joogto oo aynu maanta isdhegaysanayno oo hadalladeena ay cid walba dhegaysanayso oo reer Somaliland, dadka uu Kulmiye codka ka doonaya waa dhammaan bulshada reer Somaliland, inta maanta halka joogta, inta gobollada kale ka ololeynaysa iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland. Hadallada aynu leenahay, waxaynu rabnaa inaynu qancinno dadka aan xisbiga Kulmiye ahayn weli een go'aan gaadhin inay codeeyaan ama cidday u codeyn lahaayeen maalmaha maalinta ugu dambaysa 13-ka Nofembar. Dadka Kulmiye ee aqlabiyadda ah ee halkan jooga ee meel walba Jamhuuriyadda Somaliland joogaba, waxyaabaha looga baahan yahay ama guud ahaanba ololaheenna waxyaabaha looga baahan yahay baa, walaal, dhowr qodob marka koobaad ka odhan. Kow, walaalayaal, waxaynu u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska ee nabadgelyada dalka ilaalinaya ee munaasabad kasta oo axsaabta qaranku ay ku ololeynayaan jooga ee ilaalinaya nabadgelyada dadka iyo dalka. Marka koowaad, ciidanka booliiska waynu u mahadnaqaynaa. Shacbiga Kulmiye taageersan cudidda Kulmiye, xoogga Kulmiyena waxaan leenahay ixtiraama oo tixgeliya ciidanka booliiska ee nabadgelyada dalka iyo dadka ilaalinaya. Sidoo kale ciidanka qaranka dhammaan, walaalayaal, waa inaynu tixgelinaa waana inaynu ixtiraamnaa. Kow. Laba, walaalayaal, waxaa tartamaya saddex xisbi qaran. Aadan isku dhegaysanno. Saddexda xisbi qaran ee tartamaya waa saddex xisbi qaran oo waddankeenna ixtiraam iyo ka mudan mudnaan. Xisbi cay mudan iyo xisbi aflagaado mudan iyo xisbi la cabaynaya midna jiri maayo. Dad u qalma inay dalkan hoggaamiyaan baa tartamaya, waase la kala dooranaya oo qof walba qofka uu doono ayuu dooranaya. Ceebna ma aha, waana sababta axsaabta aynu u dhisannay axsaabta qaranka, waa sababta aynu tartanka u samaynay in la tartamo oo dad la kala dooranaya ay jiraan. Walaalayaal, saas laadligeed saddexdaa xisbi qaran ee tartamaya, madaxda Kulmiya waxay idiin sheegaysaa oo aanu idiin sheegaynaa inay ixtiraam mudan yihiin, inaynaan cidna caayayn, inaynaan xisbina caayayn, inaynaan xisbina dhaleecaynayn, in xisbiye qaran leeyahay oo la kala dooranayo oo dadka reer Somaliland xisbigay doonaan ay dooranayaan. Ayaa dooranaysaan, walaalayaal? Idinku yaa dooranaysaan? Waaya, Kulmiyaynu dooranaynaa, soo maaha? Axsaabta kalena caayi mayno, dhaleecayn mayno, waynu ammaanaynaa. Wax le waa axsaab qaran, laakiin aan tartanno oo si nadaafado oo akhlaaq aan ku tartanno. Qodobka labaad, walaalayaal, waa kaa. Waxaana leeyahay Kulmiye madaxdiisu waxay idiin sheegaysaa in saddex xisbi qaran oo walaali ay tartamayaan oo la kala dooranayo oo kii soo baxaaba kii kale yahay.
Innaguna aynu jecelahay in xisbigeennu soo baxo siduu horeba u soo baxay. Kulmiya mar labaad soo baxaynu doonaynaa, soo maa? Kulmiya mar labaad guulaystaynu doonaynaa, soo maa? Walaaladeenna xisbiyada kalena waxaynu leenahay tartan unbaa inaga dhexeeya, isna caayimayna, isna ceebayn mayna, aynu tartanno. Kii soo baxaaba waa kii kale, waa shacbigeennii, waa dadkeennii, waa axsaabteennii.